War kalamaanay, abwaan heese dheerdheer le oo soo jabaanahay, tixahayga baa raadiyaha laga dhegaystaaye. Hooyaalaydaad maqashay waa gabayadaydiiye, 60kii anaa joogay iyo barisamaadkiiye. Dadkan anigu soo tababaraa maanta weli noole. Cabdulla u weyntaasna waan la iga yeelayne. Xaggeed hee usi leedihin waa dhammaystiraye.
War cadhayse, waxaa kaloo la yidhi Iiraan gantalayntaa soo bandhigayaane, Jayna iyo Ruushkuna waa wada heshiiyeene, innaguna khawaariijta waa inaan dhammaynaaye. Weerar ay kuwan toog dalkani uu ka degi waayey.
War doorashada Maraykanka wax badanaa ka dhimanaa la yidhi. Donald Trumpna wuxuu si cad u sheegay haddii ay dagaal galaan in muddo kororsi uu dhacayo oo doorashadu dib u dhacayso.
Aryaadhaha, James Swan, wakiilkii Qaramada Madoobeed ee Soomaaliya.
Obow, isaguna doorashada Waqooyi Bari buu ka hadlay.
Ma shirkii dawladda iyo mucaaradku soo farageliyey?
War heedhahaya, ma Hargeysuu ka degey?
Aryaadhaha, muggi la warrami maago waa ku soo kudi jirteene. Maalmahan waxuu wadaa siyaasadii Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ee laga hadlaaya. Shaladan waa kii la shiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareed. Berigana wuxuu la shiray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadda lamada madaxweyne ilaa iyo hadda waxuu kala hadlay waagadan juuq kama dhihin.
Warbow, hadda Puntland siyaasadeedu waa gundheedhahay oo horaa loo ogaa inaan looga maarmahaynin doorashada Soomaaliya.
War James Swan madaxweynaha Galmudug markuu la shiro kadib baan ogaan doonaa dhinacuu u janjeero.
Warsan bilaashan isdaaliyaasana Jaama Iswaal garsooraha doorashada Soomaaliyu.
Warbow, Soomaaliya hadda intay ka jidho looma joojinahayo, garsoole caalamiya waa u baahan tahay.
War Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu yidhi talada waa naga wada dhexaysaa, albaabka wadahadalkana mar kasta waa furan yahay.
War madasha mucaaradka garabka ku haray shirarka Hotel Jasiira weli way ka tashanayaan waxay ka dhihi lahaayeen heshiiska la gaaray.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how matiim isla socda haltoog tubtiisku tafaraaruqshen, matiim isla socda haltoog tubtiisku tafaraaruqeen.
War anin weliba dheegi jiray safarkeedkoonhayna agalshay boobu.
War horta kalamaana waxaan weydiiyey, siyaasadda Carabta iyo siyaasadda Soomaalidu xaggee iska soo galaan?
War hadda bow, Soomaalida iyo Carabta waxay isugu yimaadaan nin arrimaha dhaqaale ee shirka ururka Jaamacadda Carabta.
War Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa shirka u dhexeeya Shiinaha iyo Carabta, waxaana Soomaaliya ku matelaya wafdi uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aryaadhaha, shirkaas Falastiin ma joogtaa?
Arbow, Falastiin inuu Xamse u doodahayo hadda muran kuma jidho.
War weligeed Suudaan kama maqnaan shir looga hadlayo arrimaha Carabta.
War dagaalka Suudaan iyo dagaalka Soomaaliya isku mid maaha.
Aryaadhaha, Soomaaliya argagixisaday la diriraysaa, Suudaanna iyadaa dhexdeeda islay haysa, waana soo marnay.
War Suudaan war kama haysiine, waxaa Muqdisho yimidaa la yidhi taliyaha sirdoonka dalkaasi Suudaan, waxuuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxayna ka wada hadlaynaa la yidhi iskaashiga labada dal iyo arrimaha ammaanka gobolka.
Obow, hadda Boosaasu ka dacwoonahayaa.
War kalamaanay, dadku waxay leeyihiin Soomaaliya waaga ay dagaalada sokeeye aadka uga socdeen, Suudaan waxba nooma dhimin, waxbarashaysa nagu caawin jireen. Maanta sin wiilal Soomaaliyeed Suudaan dhexdeeda ka dagaalamahayaan sida la sheegahayo waa nasiib darre aad u weyn.
Warnamiyaw xiisada gobolka Gada Suudaan shaqo magale Itoobiya iyo Kenya iyonay dhinacyo Soomaaliya waa iska haysadaan.
Obow, hadda Masar waa ka maqantay miyaadna leedahay?
War kalamaanay, dowladaha gobolka iyo siyaasadda caalamiga waxba kama barataane, diblomaasiyaddu waa muuqashaa la yidhi. Dowladda Tansaaniyana waxaa la yidhi shirqool shisheeye oo Soomaaliya ku soo wajahnaabay ka hor tagtay.
Obow, ma abaalkan waagi u galeen loo guda hayeen?
Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi abaal ninkii galaaba in loo guda garweeye.
War kalamaana, warkama sugtiine, dowladda Tansaaniya waxay joojisay baa la yidhi shir ka dhici lahaa magaalada Daarusalaam.
Haye, mu'aaradka ka shiran fadaayana.
Obow, qolada Daarusalaam ku shiraysa haddaba Nairobi baa loo diidey.
War warkaas iga soo boodinina, shirka waxaa looga hadli lahaa baa la yidhi sidii muran loo gelin lahaa xubinimada Soomaaliya ee ururka Bariga Afrika. Hadda waana shirqool shisheeye soo maleegay baa la yidhi.
Aryaadhaha, Tansaaniya waa dadaasho, waa tii hore loo yidhi shisheeye shimbirnabaadeed kashin saamayno shaybyaashaab, shisheeye shimbirnabaadeed kashin saamayno shaybyaashaab.